Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay dabad iyo gudaba. Warkaygana caawa waa war deg deg ah. Nimankii reer ooyaaye war yar baa laga helay. Warkaasi wuxuu leeyahay malaa dee islaamaha u soo dhiibaye meesha ma joogaan infantariya, nimanku tignika inagu hortaagan yihiin. Markaa hadda markuu roobku do-o tignikadaasi socon mayso, meeshu waa dhoodi, way gelayaan. 800-da nin aan ku weeraro, aan meesha Gooja Cadda saa ku qabanno. Sheekadaasi waa sheekadii islaamaha, waa habar dhali weyda aleelo ku waalatay. Markaa waxaan u sheegaynaa asxaabta meel kastoo aad joogtaanba, warkaa gudbiya, isgaadhsiiya. Indhala-aantii oo indhala-aan kala sii miciisatay weeye. Intaas waa naga war.
Wax dagaalaho ay nimankaasi qaadayaan ilaa roobku ciidanka uu helo ma jiro. Warka ay isu geeyeen waxa weeyaan tignika ayuunbaa meesha joogta ee infantry ma joogo. Tignikadana sida keliya aynu ugu geli karaynaa waxa weeye marka roobku helo ee dhiiqada aanay socon karaynin, markaasaynu gelaynaa. Meeshay degan yihiinna waa dhoodi. Iyadoo dhoodi ahayd baa 1500 oo baabuur goyso. Askariga caadiga ah baa boodhka kubka gaadhayaa. Boodhkaa intuu roobku helayo ayay la sugayaan. Gaadhi walba waa siliitaynayaa ayay isu geeyeen. 8 kunoo nin baa u heegana inay.